Mid ka mida jabhadda Buurta Gacan Libaax, mas-uul ka mid ah, xalay toole waxa uu sheegayay oo uu yidhi: "Anagu ganacsada Jaamac Omar uma raacayno gurigiisa oo uu ka wado haamihiisa ee badda bartankeedaanu ka canshuuraynaa, isagoo marka ka saaran kuma canshuuraysaan." Dee shuruucda dalka la marin jiray ganacsatada hadda dalku muu dhalan. Jabhaddu waxay u haystaa iminka markay iyagu yimaadeen inuu dalku dhashay, laakiin in shan madaxweyne hore ay ka horreeyeen ma oga. Jabhadda dhibkaasa haysta moogti, waa jabhadii leenay. Waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, waxna ma garanayaan. Meel walba lacag bay ka dayayaan iyo iimaan la'aan. Soo mayni garan. Wuxuu yidhi uma raacayno oo uu ka wado haamihiisa shidaalka uma raacayno, haamihiisa uma raacayno. Sidoo shirkada Telesom oo kale shidaal bay wadanka keentaa, haamihiisa haamahooday u raacaan oo markay haamaha loogu shubo kadib ee la qaadaya canshuura. Kuwaa maxaa idinka dhexeeya? War dalkani shuruuc buu lahaa ganacsatada la marin jiray, oon reernimo loo eegi jirin, oon faquuq loo eegi jirin, oon loo kala eexan jirin. Ganacsada Jaamaca Omaarna idinkaa u baahan jabhadday. Jabhaddu waxay u baahantay, waxayna u baahnayn iyo waxay doonaysa iyo waxay didayso midna ma garanayso. Waa dad wasiiradoodu kala socdaan, sida dabaajiirta u hadlayaan oo aanan garanayn. De waa jabhadii leenay. Jabhadda Buurta Gacanlibaax waxaan leeyahay haddaba waa la iska kin celinaya. Qodobkaas waan idinku adkeynaya reerkayga. Jabhadda Buurta Gacanlibaax in la iska celiyo mooyaane wax kaloo talo kale leedahay ma jirto. Waxaa idiin soo haray ninka lagu leeyahay, bal aduu jabhadda Buurta Gacanlibaax wasiiradeeda waxaa ka mid a wasiirka 8-da milyan ee reer Somaliland matalayaa masiirkooda, oo markii wariyaashu waraystaan sidan ku odhanaya: "Annaga hadal ma jiro, su-aali ma jirto." 8 milyan ee reer Somaliland baa ku sugaya. Wasiire waxaa ku jira ku weligood aan diyaarad raacin oo ku faraxsan keliya inay diyaarad raaceen oy ka degeen airport international. War annaga maxaanu aragnay? Rag waaweyn oo suur soo xidhanayo keliya ku faraxsan diyaarad hebel baanu raacnay ayaa ku jira jabhadda Buurta Gacan Libaaxa. Waxaa ku jira kuwo aan weligood waxba akhriin, adeernimo meesha lagu keenay oo keliya reernimo ku qufulanti, wax qaran la idhaahdaba aan qorin, ay qabiil uun maskaxda kaga qufulanti ayaa ku jira. Biliiska fadhiisaa ku jirta. Ninka keliyaata loo igmaday inuu aqoonsiga Somaliland raadiyo ee ummadda reer Somaliland kule annagu cadaabta uma karayno, cadaabta ayaa ku jira. Yaa ku yidhi cadaabta gal? Jaahilow, yaa ku yidhi cadaabta gal? Annagoo caalankayga tawxiid ku qoran yahay oo laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah ku qorantay ayaanu aqoonsi raadinaynaa. Islaam saxa baanunay, waxay rabaana garanayaanunay, waxay doonayaana garanayaanunay, waxay diidayaana garanayaan. Ma annagaa seed noo tiraahdaa aqoonsigii iyo gaalnimadii islaamnimada maxaa isdaba dhigay? Ninkaasay ku leeyihiin waa wasiirka arrimaha dibadda, waa jabhadda Buurta Gacanlibaax. Annagu jabhadnimadiinii waxaan idinku leenahay, wixii Ilaahay halkaa idinka siiyo cunoo fadhiisto, haynagu tegina meelaha dadka dalka loogu dalka ha ka bixina. Anu jabhadda Buurta Gacanlibaax odhan leh, annaga waxaa doontaan nagu sameeya oo dalka un ha ka bixina. Waayo qarankani qab buu lahaa, qarankani system buu lahaa, qarankani madaxweyneyaal buu lahaa. Qarankan markuu madaxweynihiisu dhoofayo wuxuu ku dhoofi jiray meeqaamka ugu sarreeya ee madaxda ku dhoofto. Dalkan idinka hortiin albaabada dalala yaro Afrika ku yaala kamay soo xidhan, laakiin maxaa idinka safarkii ugu dambeeyey Etoobiya sababta laydinka soo xidha albaabada miyaad garanaysaan? Anigu waan garanayaa. Ninka wasiirka idiin matalaya, wasiirka arrimaha dibadda, ninkii wuxuu ahaa 59 jeer heshiiska MOU-ga laalay. Nin ay Etoobiya la dagaalsan ayaad u diraysaan, markaasaad leedihiin mana la soo dhaweeyo oo meeqaamkaygana la siiyo. Sawdinkii la dagaalsanaa, sawdinkii markaad mucaaradka ahaydeen 59 jeer maalinkii heshiiska MOU-ga iyo Etoobiya ka hadli jiray, sawdinkii wax Soomaalinimo la idhaahda aaminsanaa. Soomaali annagu ma rabno badayada iibin, sawdinkii lahaa.
Maantana Etoobiya inay ku raxlayso uga sugaysaa jabhadda Buurta Gacanlibaaxa. Markaan idin leeyahay waxay doonaysay, waxay diidaysa lama yaqaano. De waa saasoo kale. Qofka daraad oo dhan ku tumanayeen ayay maanta wax hoos fadhiisanayaan. De waa lagu soo yasayaayo, qanjaa lagaa soo gujinaya. Markaasuu markuu ku soo margadana hadalkiisa halkaa soo istaago isagoo dhirdisan buu leeyahy wasiir kastaaba anagu ma garan. Waa saas, waa wasiiro wada dabaajiira.